Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu kula fuguri doono ayaa waxaa ka mid ah kacdoonka magaalada Boorama oo khasaare uu ka dhashay, ciidamada Somaliland oo halkaasi toogasho ka geystay, iyo dadka deegaanka uu ku hanjabay inay sii wadi doonaan kacdoonka ilaa ay gaaraan heerka ay gaareen dadka reer Laascaanood.
Waxa weeye haddii abtigay maanta waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca saldhigaan kala soo baxaynaa.
Dagaal mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo ciidamada SSC oo kusii siqaya jiidda hore ee Gooja Cadde. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa iyo khudbad uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta jeediyey oo dad badan aada uga yaabisay, isaga oo Puntland ku eedeeyey inay duulaan kusoo qaaday Somaliland iyo Puntland in ay khilaaf ku hayso Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay Isniin sii baxayso, Talaado ayaa soo galaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha May, maalin habeenimo Isniin ay sii baxayso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha ka imaanaya magaalada Boorama. Waxay sheegayaan in maanta qalalaase culus magaaladaas uu ka dhacay kadib markii dadka deegaanku ay iska diideen qorshaha Somaliland ay ku dooneyso inay hoos ugu dhigto kiiska dilka askari dhowaan loo geystay, islamarkaana ninkii u geystay la doonayo in la fakiyo. Wararka laga helayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in dibadbaxyo rabshado watay oo halkaasi ka dhacay ay sababeen khasaare u badan dhaawacyo ay geysteen ciidamada Somaliland oo rasaas hubiyey dadkii halkaasi isugu soo baxay. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxayna kasoo horjeedeen dilkii loo geystay marxuum Qadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyo marka hore askarigii ka dambeeyey falkaasi oo xukun dil ah ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland, balse ay sheegeen in xukunkaasi uu ahaa oo keliya mid lagu qancinayay dadka deegaanka. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in haddii ninkaas aan tiirka la geynin in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ka dhanka ah Somaliland. Taayaro ayay ku gubeen bartamaha magaalada, calanka Somaliland ayay gubeen, ereyo ka dhan ah Somalilandna way ku dhawaaqayeen. Eedeysanaha wax dilay oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Looyacado ku dilay taliya Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay carro dadweyne oo aada u xoog badan, dibadbaxyo xoogganna ay ka dhasheen. Dadweynaha reer Boorama ayaa sheegay in iyagu ay qaadayaan waddadii ay qaadeen dadka reer SSC oo iska dulqaaday culayskii Somaliland ay ku haysay. Xiisadda ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale waxaa si weyn looga dareemay guud ahaanba deegaanada Somaliland, maadaama shacab badan ay ku kaceen qaabka uu u dhacay dilkaasi, islamarkaana ay ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan karin. Mar laysbarbar dhigay rabshadahan iyo kuwii horey uga dhacay Laascanood ayaa dadku waxay wariyeen in si isku mid ah iyo si isku tab ah ay ciidamada Somaliland uga jawaabeen, islamarkaana xaaladdu ay halis noqon karto. Marka la eego xaaladda guud ee Boorama, waxaa weji cusub usii yeelaya xiisadda Laascanood oo weli taagan iyo Somaliland oo u muuqata in dhinacay ka gubanayso, Muuse Biixi Cabdina uu awoodi la'yahay in xal rasmi ah uu ka gaaro arrintaasi. Dhinaca kale, dagaal qaraar ayaa saakay dib uga qarxay magaalada Laascaanood jiideeda galbeed kadib markii ciidamada SNM ay weerar kusoo qaadeen saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada xaqudirarka ee SSC. Wararku waxay intaasi ku darayaan daawadayaal in dagaalka oo ahaa mid saacado socday la isku adeegsaday hub aada u culculus, islamarkaana duqeymo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Wariye halkaasi ku sugan ayaa si hoose warbaahinta Soomaaliyeed intooda badan ugu sheegay in dagaalka uu ahaa mid qaraar, islamarkaana uu daba socday dagaal kooban oo xalay ka dhacay duleedka Magaalada Laascaanood jihada galbeed, kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay dooxooyinka kasoo gudbaan oo ay buuraha soo fuulaan si noloshooda ay u badbaadsadaan, maadaama waraabayaal si joogto ah ay halkaasi ugu soo weeraraan. Xaaladahan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay cakiran tahay xaaladda magaalada Laascaanood oo khasaare dhimasho iyo dhaawac lehba dhinacyadu ay soo kala gaareen, laakiin lama ogaan karo. Warar hoose waxay sheegayaan in dhaawacyo dhinacyadan soo kala gaaray la kala geeyey cisbitaalada ugu dhow, islamarkaana ay qarinayaan dhinacba dhinaca kale soo bandhigista xogta rasmiga ah ee ku saabsan sida ay wax u socdaan iyo weliba khasaaraha soo kala gaaray. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran iyadoo jawi dagaal magaalada uu ka jiro, waxaana ciidamada SSC weli ay wadaan hub urursi, iyaga oo sheegay inay kusii dhowaanayaan Gooja Cadde oo ay doonayaan in gudaha ay u galaan si loo soo afjaro ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood oo madhamaato noqotay ayaa waxaa muuqanaysa in dhinacba dhinaca kale uu ku sababeynayo sababta dagaalka uu u dhammaan la'yahay dhulka oo ah buuraley, islamarkaana si fudud dhinacba dhinaca kale uusan usoo afjari karin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu jeediyey, daawadayaal, khudbad xasaasi ah oo sanadla ah oo labada gole uu u jeediyey, waxaana khudbadan la filayay inuu diiradda ku saari doono xalinta mushkiladaha ka taagan Somaliland sida dagaalada, kacdoonada, dhaqaale darrida Somaliland ka jirta iyo weliba doorashooyinka oo la isku haysto. Laakiin Muuse ayaa khudbadiisa inta badan diiradda ku saaray hanjabaado uu u dirayay Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka oo uu dhaliilayay iyo weliba reer SSC oo uu weli argagixiso ku tilmaamayo. Muuse Biixi ayaa marka ugu horeysa ku dhaliilay Puntland in ay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidan tiro badan ay keentay, sababtana uu ku sheegay in Puntland ay horinayso colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedada ay ka leedahayna ay tahay in dhul ballaarsi ay samaysato si ay usii cadaadiso Villa Soomaaliya, maadaama dhul badan markaasi ay helayso. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in layska qaban doono oo Somaliland ay taqaano sida loo edbiyo cid kasta oo kusoo xadgudubta. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Puntland mar walba khilaaf ay la daba taagan tahay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya yimaada. Sababtuna wuxuu ku sheegay inay tahay in Puntland aysan dooneyn dowlad Soomaaliyeed oo saldhigata iyadoo waxa ay rabto aan la siinin. Muuse Biixi ayaa sheegay argagixiso caalami ah 10kii sano aynu kasoo gudubnay inay isku dayeysay in qalqal ay ka abuurto magaalada Laascaanood, dilalna ay geysanayeen si loogu eedeeyo Somaliland. Dilalkaasi oo uu ku tilmaamay in ugu dambeyn ay sababeen in dadka deegaanka ay u arkaan Somaliland inay laynayso dadkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay ka shaqeynayaan qabashada doorashada, islamarkaana muran uusan dhici doonin. Kamuusan hadlin xaaladda guud ahaanba Boorama oo gubanaysay maanta, wuxuuna kusoo gaabsaday oo keliya in Somaliland ay horay u soconayso ayna tahay qaran aan cidna wax u dhimi karin. Somaliland culeysyada haysta ayaa hadda ah midba midka kale inuu kasii xoogan yahay, Muuse Biixi Cabdina u muuqda in uu iska maaweylinayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka falanqeynta oo si toos aad uga daawanayseen baraha aynu ku leenahay internetka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Waxa weeye haddii abtigay maanta waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca saldhigaan kala soo baxaynaa.
Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacta noqonayso.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku dhaawacmay banaanbax ay dhigeen shacabka gadowsan dilka marxuum taliya Khadar Maxamed Caynaashe oo toddobaadka hore lagu dilay magaalo xuduudeedka Lowyacado. Dadka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqaya. Maxkamadda ciidanka milatariga Somaliland ee darajada koowaad ayaa dil toogashaha ku xukuntay Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi. Dadka mudaharaadaya oo la hadlay telefishinka CBA ayaa waxay fariin u direen xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi.
Waxaan ku bilaabayaa bisinka horta waxa weeyaan dowladdu waxay nala ballantay, maxay ahayd, shalay toole markii xukunkii ahayd dabadeed waxa in la dilay ahayd.
Maxkamaddii labaadna saakay maxay ahayday meeshii noo faaruqay 6dii subaxnimo ayaa saaka lanoogu ballan qaaday, 6diina way ka wareegtay. Kolkaa waxa weeyaan dawladda muddadeedu way dhaaftay. Annagu wixii aan samayn karayna waan samaynaa, waxaan u argudayna waan u argudayna. Dawladdaana ka mas-uul noqonaysa dadka shicibka wixii maanta dhacee dadka.
Halkan waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa uu horreeyo mudane Muuse Bixi oo u horreeyo. Halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda Somaliland weeyaan. Mana rabno inay ka burburto. Ballanqaadka beentaana ma doonano. Miidiya waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beenna ma doonano. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laayo waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka wuu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega ballantii aad qaadeen aad noogu ofi weydaan, annagaa la baxayna, annagaa la baxayna. Awooddaana waan leenahay. Haddiidaan hore ogeyn, iminkaadna arki doontaan. Waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo waxaad joogta aan weli waxba laga qaban, waadna arki doontaan baan kuhi. Wayna ahayn wanaaggii marka horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn, aan ku wada noolaanno. Wayna ahayn, maantaadna ogaan doontiin, waana ballan aan qaadna weeyaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii 6da cisho galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee musabixiyabaad sidaa noo gashay maragayagii aad dariiqa ka leexinaysaad qawrqawraxasaa ku soo celiyey. Waxa weeye haddii abtigay maanta abtigay waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca saldhigaan kala soo baxaynaa. Annagu samaroonkaa taqaanay ma nihin, annagu samaroon israacay baa nahay. Annaga ninkaa nala raaciyo, hana loo raaciyo ninkaasi. Haddii kala soo mala tii Laas Caanood baa halkan ka dhacasa, halka samaroon dhinacan kaa xiga ma jirto.
Waxaan arkayaa gobolkii Awdaloo aad u kacsan. War inaad mar hore kacdeen bay ahayd. Haddaad maanta kacdeen, maalinkii afraad, maalinkii shanaad weeyaan meydkiinnu. Waxa weeye anagoo ugaaskayagii la caliyey oo sudaankayagii la caliyey oon lahayn inta kale Boorama ku nool baa labada ugaas ka badan lahayn buu maanta dilkaygii haddana ku biiray. 5 cisho weeyaan maanta la 5 cisho weeyaan, shantaa cisho meydkaygu galaaseerka ku jiraa. Waxaan rabnaa annagu gobolka Awdal inuu dil toogashana lagu xukumo oona Booramana lagu dilo oona Fulfulada lagu dilo baan rabnaa. Gadabuursiyo midooba, Gadabuursiyo dhiiga isku fura, dagaalka galabaan leeyahay. Waxaan leeyahay maxay ahaday, berri subaxda maanta maxkamadda labaad baa maranaysa baa layidhi. Berri toole 6da subaxnimo ina sidaa inagoo arkaya loo togtaan rabnaa ninka soo.
Waxa weeye anugu waxaan doonana maanta ninkaa in loo dilo. Maalin kasta waxaa laleeyahay berito saa dabo. Annagu waxaa yeeli mayno. Haddii maanta loo dilo waa jeelkaa jabsan, annagu ma yeelano. Annagu waxa weeyaan annagu mid baan ka soo jeednaa, ma rabno eer. Sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonaysa, Goojacsa noqonaysa. Waxaa yeeli mayno annagu. Ninkaa in loo dilo weeyaan. Hadday suuro gal weydo waad.
Maanta waxaan halkan u joognaa mudaharaad xooggan oo magaalada Boorama ka dhacaya, kaasoo ah ka kacay inankii dhowaana naga dilay da'yarteeda cisho walba lagu leynayo halkaas ee bilaa macniga loo leynayo. Sababtoo ah maanta waxaa lanoo ballan qaaday daraad in ninkan lanoo dilo, shalayna waxaa lanoo ballan qaaday in maxkamadda lanoo saaray, taasina way dhici weyday. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan maanta shucuurteedu kacsan tahay oon midaysan nahay haddaanu nahay gobolka Awdal iyo dhallinyarada Samaroon Siciid oo halkaasi maanta ku tashatay oo hal mida oo hal maanta fara israacsan, waan israacsannahay. Waar maxaad tidhaahdeen?
Waxaan leeyahay daalinta Somaliland maalin walba mid baa la dilayaaye, daalinta Awdalow.